إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، wax cusub idiin sheegi maayo, isku soo cidhiidhidaan inaad si raaxa la isaga fadhidaan, waliyaa albaabada jooga albaabka banneeyaan ama fadhiistaan, hawada ku xidhin ayaa idin khayr badan, in sha Allahu tacaala. Kelmadaan idin odhanaya waa kelmad aad taqaaniin, laakiin diintu ma aha macluumaad, information maaha, war la qaato maaha, ee waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan transformation, isbeddel. Sida awgeed ayaa loogu celceliyaa war aad taqaaniin inaa mar labaad laydinku celiyo. Waxaan ka warramaynaa oo war kooban ka sheegaynaa caawa kitaabkan saaran rufuufta nagteenna ah, kitaabka Qur-aanka ah. Waa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala, allihii rabu samaawaati waalard abuuray, allaha kownkan oo dhan iska leh, wixii ka soo hadhaana ay makhluuqaadkiisii yihiin, hadalkiisii weeyaan. Kitaabka Qur'aanka ahi waa mucjisadii Nebi Maxamed la soo siiyey calayhi salaatu wasalaam ee ugu weynayd. Kitaabka Qur-aanka ahi waa risaaladii laynoo soo diray ama manhajkii laynoo soo diray inaynu ku noolaanno oo nolosheenna ku maamulanno. Saddexdan qodob baan in yar isdultaagayaa. Ugu horreyn waa Ilaahay hadalkiisii. Sidaa awgeed weyneyn Ilaahay weyneynaya daraaddeed axabu lbilaadi ila Allahi buu ku soo dejiyey, meesha Rabbi dadka dhulka uu ugu jeceliyo Maka ah, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afdalu khalqi illaah oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey. Bisha ugu fadli badan bilaha, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ayaa la soo dejiyey. Bisha marka la isku daro habeenka ugu sii fadli badan sanadkoo dhan, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaa Rabbi soo dejiyey habeenka bishoo dhan u fadli badan. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida gaarka ah ee Rabbi u weyneeyey kitaabkiisa, in habeenka u fadli badan, bisha u fadli badan, bogcadda ugu fadli badan, nebiga ugu fadli badan Rabbi subxaanah wa tacaala uu Qur-aankiisa ku soo dejiyo. Waxaa kaloo Qur-aankan loo soo dejiyey khayru lumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayr badnayd umamkana waa lagu soo dejiyey. Walidaalik ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu ku tilmaamayaa ummadda lafteedana waxa u khayr badan man tacallama alqur'aana wa callama, khayrukum man tacallama alqur'aan, waxa idinku khayr badan ninka barta Qur-aanka, akhriskiisa, axkaamtiisa, dhaqankiisa, xikamkiisa, wuxuu ka warramayo. Inta badan dadku man tacallama alqur'aana alfaadiisa cidda barata bay u fasiraan, laakiin waa kitaabkao dhan ninka barta, kitaabkao dhan qofka barta ee wacallama, dadkana bara, ayaa u fadli badan. Weynayn la weynaynaya kitaabkan daraaddeed bay Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Muslim warinayay, bulshada hoggaankeedu inuu noqdo aqra'uhum likitaab illaah.
Qofka imaamka noqonaya ee dadka Ilaahay isu hortaagaya le anaa Ilaahay idinla hadlaya, ee dadka inta kalena isdaba taagayso, waxaa la yidhi kaasina ha noqdo ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, dadka ha tukiyo ka u akhriska badan leh. Saxaabadii kuwa u akhriska badan laha u cilmi badnaa, kuwa kitaabkan ugu ogaalka badan leh dadka ha tukiyaan baa la yidhi. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii Uxud ee uu yidhi laba laba iyo saddex saddex xabaasha ugu rida, waxa uu tilmaamay waqadimuu akharahum qur'aana, luxudka waxa u kala horraysiisaan say u kala qur'aan badan yihin buu ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xabaasha u kala horgelisaa siday u kala qur'aan badan yihiin. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan weynaynta laynooga baahan yahay ugu horrayn inaynu Ilaahay hadalkiisa weynayno. Dhallinyarada barh baa qur-aanka markay akhrinaya hadduu is idhaa sujuud dhulka iska dhiga ama meel hoosoo liidata dhiga, waxaase culimmadu waxay dhahdaan ma bannaana. Waa inuu qur-aanku noqdaa maxay? Wax la weyneeyo. Xadiidkii Abu Daawuud wuxuu tilmaamayay Towraad markuu yidhi nebigu keena, barkin buu u dhigay. Towraadoo weli muxaraf ah ayuu barkin u dhigayay, maadaama wax hadalkii Allahi uu ku jiro. Maxaad u malayna Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala? Idan waxaynu u baahannahay marka hore inaan qur-aanka ula dhaqanno inuu yahay Ilaahay kalaamkiisii, khaaliqu asamaawaati waalard, hadalkiisii inuu yahay inaynu ula dhaqanno. Shayga labaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan qur-aanku qabla an yakuuna risaalatan fahuwa mucjisatu risaala. Inta aynan madmuumkiisu wuxuu ina faraya inaga eegin, ugu horayn waa caddayntii la soo siiyey Nebi Maxamed inuu rasuul yahay. Ambiyada waxaynu naqaanaa in mucjisaad la soo siiyey tiro badan oo kala nooca. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mucjisaadka waa la siiyey wax ka mid a, laakiin awlaaha, ta ugu mudan ee mucjisee Nebi Maxamed la siiyey waa kitaabkan Qur-aanka. Waa mucjisada hadhaysa. Mucjisaadka kaloo dhamme waa fi taariikh, ha noqoto geedkii xaniinkiisu baxayay, ha noqdo quruuraxii gacantiisa ku tasbiixsanayey, ha noqoto biyihii gacantiisa ka burqanayay, ha noqoto dayaxii loo kala dhambalay, ha noqoto kuwaasoo dhan inagu maynan araga, waa can ariiqi alkhabar buu inagu soo gaadhay. Ama kalaam Allah waa kan ina dhex yaalla, fahuwa almucjiza alkhaalida lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa min qadiya caqliya loo daliishado Ilaahay jiritaankii ama nebiga jiritaankiisa ama aakhiro jiritaankiisa ilaa iyo qur-aankaa ka warramaya. Walidaalik nebiga waxaa lagu yidhi qur-aankan ku akhri gaalada. Dadku imika waxay isweydiiyaan, haddaad tidhahdo waa ninkaa laan rabaa inaan islaamiya, maxaanu sheegaa buu ku odhanaya. Qur-aanka ku akhri ama tarjamadiisa sii. Kalaamullahi yakfii, Ilaahay warkiisa ugu filan daliil. Waa nin filosof oo khabiiro, filosofka khabiirka isaga u dhiib. Waa nin waxa kana oo caalim oo saatana isaga u dhiib. Qur-aankaa Ilaahay kula hadlayay. Idan waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo siiyey. Waa khitaab caqli oo maangal ah, waa khitaab shuruuxu sadri keena, inshiraaxu sadr, laabtu ay ku xasisho, ku degto. Waa khitaab taariikhdii hore ee bini aadamka iyo ta soo socotaba ka warramaya. Waa khitaab aan ka hor imanayn ila alxaqaa'iq alcilmiya. Iktishaaf kasta oo bini aadamku uu ogaado oo qur-aanku wax ka sheegay ma khilaafi karo, waayo cilmigu waa maxay? Science iska dhigataan waa maxay? Waa Ilaahay khalqigiisu aad wax ka ogaanayso siduu u shaqeeyo. Wax jadiid oo kale maaha. Science waa intaa, chemistry, physics, biology, waxaas aad akhriyayso oo dhami waa makhluuqaadkan Ilaahaya jira siday u shaqeeyaan baa la baadi doonaa, wax laga ogaaday, weliba aan dhammaystirnay.
Idan Ilaahay ficilkiisa oo ah makhluuqaadkiisii iyo qowlkiisii oo ah kitaabka Qur-aan isma khilaafi karaan, suurtagal ma. Idan maa min shay xaqiiqa cilmiya bini aadamku uu gaadha ma suurtagal aha inay buriso amase khilaafto Qur-aanku wuxuu sheegaya. Bale waxay yidhaahdaan iktishaafaatuhu waa inay noqotaa bayinaatun ukhraa calaa rabbaaniyatih, caddaymo kale oo caddaynaya Qur-aanka kan inuu xagga Rabbi ka yimi subxaana wa tacaala. Maanta taariikhda ay baadhaan maalin baa waxbay heleen. Ewel waxay odhan jireen qowmu Caad taariikhda kuma hayno. Waa dhoweyd bay meelahan rubculkhalaaga baadheen, dabeetana magaalo dhan oo sifaadkii leh oo la halaagay waxay kana yidhaha haddaa la soo helay. Ama bini aadamku ha soo helo ama yuu soo heli, Ilaahay kalaamkiisu waa xaqiiqa, waa xaqiiqo ka warramaysa majaahilu lkown, almajaahil fi samaawaati walard, waxaan ku qarsoon kownka ee bini aadamku maalinba in yar ogaanayo, maalinba in yar ogaanayo. Weli bini aadamku intuu ogyahay intaanu ogeyn baa ka badan. Qur-aanku waa wax ka warramaya dhulkan iyo waxa ku jira. Mithaal basiitaan ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa fii suurati Yaasiin dabka in laga sameeyey maxay? Min ashajari alakhdari naaran. Soo ma ogid enerjiga bini aadamku isticmaaloo dhammi caleenta yar photosynthesiska ay kala kulanto cadceedda ayaa enerjiga dunida yaalla. Hadduu dhuxul yahay, hadduu gaas yahay, hadduu bitrool yahay, hadduu wax kaloo dhan, asalkooda waa intan, waa warshadan yaree caleenta ahi waxay soo saartay. Majaahisha badaha ku sugan buu Qur-aanku ka warramayaa, kuwa buuraha ku sugan, buurta inta qarsoonba ka badan intan muuqata. Qur-aankaana tilmaamaya awtaad inay tahy. Waxaan uga dan leeyahay marka majaahili nafsi albashariya, bini aadamka iyo dabaa'icdiisa iyo waxaan ku qarsoon baa Rabbi kaga warramaya. Ilaa Rabbina leeyay sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadkayga waxaanu ka tusinaynaa baa Ilaahay fi laafaaq, jihaadkaasi, kownkaasi ishu ay arkayso, iyo wa fii anfusihim, naftoodaba. Naftan bini aadamkaa Ilaahay suu abuuray waa khalqi cajiiba. Daayeer buu ka yimi iyo halkan buu ka yimi oo iska sheeke bereley. Markii xal kale la waaye meel loo nisbeeyo loo nisbeeyey. Waa cajab siduu bini aadamka Ilaahay u abuuray. Walidaalik bay gaadhay bini aadamka inaan qof quri wada baran karin. Dhakhaatiirteenna waaweyn maxaa la yidhaahdaa? Waa dhakhtar isha ku takhasusay, intii kale iskaga teg, il buu la rafanayaa. Waa dhakhtar wadnaha ku takhasusay, intii kale ka teg, wadna xaalkii ku soo aruuray. Waa dhakhaatiir mafaasisha ku takhasusay, waa dhakhaatiir lafaha ku takhasusay, waa mid caloosha ku takhasusay, waa mid neerfaha ku takhasusay, waa mid maskaxa ku takhasusay. Waxaana takhasusaati waa maxay? Yani waa cajaa'ibta qofka bini aadamkaa ku jirta iyo sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahay leeyahy. War naftiinna miyaydan arkaynin sida Rabbi u abuuray? Cajabtay qabto miyaydan arkayn? Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu leeyay sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa ay uga caddaato Qur-aankani ama rasuulkani inuu xaq yahay. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamaya mucjiso inay nebiga Qur-aanku ugu filan yahay calayhi salaatu wasalaam. Awalam yakfihim annaa anzalnaa ilayk annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayh. Miyaanu ku fillayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inaynu kitaab kugu soo dejinnay lagu dul akhrinayo, kitaab Qur-aan oo lagu dul akhrinayo inaynu kugu soo dejinnay miyaanu ku fillayn? Idan haddaad rabto daliil ka hadlaya Ilaahay jiritaankiisa, haddaad rabto daliil ka hadlaya Nebi Maxamed nebinimadiisa, haddaad rabto daliil ka hadlaya aakhira, arkaanuliimaan adiladeeda haddaad rabto, kitaabka Allay ku qorantay, kitaabka Allay ku taallaa. Uguma taallo oo qura qaab ah mu'minkow sidaa yeelo awaamira.
Nebi Maxamed waxaa la dhahaa qaalada kula hadal, gaalkaa la rabaa in lagu qanciyo daliil caqli. Gaalku miyuu Qur-aanka marka hore rumaysnaa? Gaalkan Qur-aanka lagula hadlayaa Qur-aanka ma rumaysnayn, laakiin haddana waxaa la leeyahay utlu, ku akhri. Maxaa gaalka loogu akhrinayaa? Adilo caqliya iyo mid wujdaani, mid nafta bini aadamkaa qancisaa ku jira Qur-aanka. Sida awgeed baa waxaa Ilaahay u tilmaamaya inuu yahay mucjisadii Nebi Maxamed la siiyey. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan iyo isburin badan baa laga dhex heli lahaa. Waa kitaab maanta khabiir kastoo dunida jooga fanun min alfunuun buu wax ka qoraa. Waa khabiir baa la yidhaahdaa, laakiin dhaqaalaha wax ka qora. Waa khabiir physicska wax ka qora, bale physicska qayb yaroo ka mid a. Waa khabiir applied technology qayb yaroo ka mid ah, electronicska kale qayb yaroo ka mid ah, logical gates ayuu wax ka qoraa. Waa khabiir, waa khabiir wax yaryar qora. Amaa Qur-aanku waxaad qiyaastaa nimaan waxna akhrinin, waxna qorin, oo abwaabta nololeed oo dhan ka warramaya oo buug qoray ma jiraa dunida? Qof aan waxna qorin, waxna akhrinin, iskuul gelin, waxba toona samaynin, laakiin ka warramaya buug caqiide ka warramaya, oo fiqi ka warramaya, oo samaawaat walardu ka warramaya, oo jibaal ka warramaya, oo bad ka warramaya, oo berri ka warramaya, oo xoolo ka warramaya, oo qaanuun ka warramaya, oo iqtisaad ka warramaya, oo siyaasad ka warramaya, oo taariikh tagtay ka warramaya, oo tanabu'aat, nubu'aat mustaqbalka dhici doona ka warramaya, oo aakhiro ka warramaya. Kitaab intaa leeg oo sidaa u warramaya, qof aan waxna qorin, waxna akhrinin, haddii imka lagu idhaahdo buuggan physicska oday reer miyiyaa qoray, ma aqbali lahayd? Buug haddii lagu keeno physics ka warramaya oo lagu idhaahdo oday geela la joogo halkeer jooga ayaa cilmiga kan qoray, waxaa la leeyahay suurtagal maaha. Yani waxay tilmaamaysaa kitaabka noocani inuu Rabu samaawaat, Allaha og, yaclamu maa sirta dhul iyo cirba ku jirta Allaha og inuu yahay cidda warramaysaa baad garanaysaa, aanu qof ahayn, inuu waxyi yahay min cindi illaahi ka yimi subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan leenahay kitaabka Qur'aani waa mucjisadii Nebi Maxamed la siiyey. Marka haddaad rabto, dhallinyaradan cusub baa waxay dhahdaan ilxaadkii baa batay, kan baa batay, kan baa batay, waxan baa batay, maxaa laga odhanayaa? Qur-aanka dadka u sheega. Qur-aanka kan waxaa ku qoran dadka u sheega, isaga ka warramaya, isagaa ilxaad bushinaya, diin la'aan bushinaya, nafta bini aadamkii waxay u baahantahay uu ku qoran yahay. Gaalo markay war kale waayeen, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inay yidhahdeen aan ku buuqno un haddaba dadku iyay dhegaysaan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen baa Rabbi yidhi, Qur-aanka ha dhegaysanina, waayo hadduu dhegaysto inay islaamayaan bay ogyihiin. Waa jiraa dad xaqa fahmay, laakiin wuxuu maslaxa moodaya ogaan uga tegey, qabyaalad uga tegaa jira. Abu Jahl muxuu yidhi? Annaga iyo reer Bani Haashim waan loolannay, xataa aanu ka noqonnay farsay rihaani. Iminkay yidhaahdeen nebaa naga mid ah, haddaanu annagu nebi weynay buu yidhi, nebigooda raaci mayno. Waa qabyaalad. Dad qabyaalad uga tegey, dad manaasib uga tegay waa jira. Heracles maxay nusuusta axaadiistu sheegaysa? Markii waraaqda uu nebigu u diray ee loo akhriyey ee uu dhowr iyo toban su'aalood, 13 ama 14 su'aalood buu weydiiyey Abu Sufyaan iyo guruubkii la socday, way ka jawaabeen. Jawaabahaad ii sheegaysa hadday sax tahay buu yidhi. Yacni maanta waxaynu naqaanaa qofku inuu runkuu sheegayo, inuu been sheegayo. Maalan nimankan criminologyga bartee, baadhayaasha tan dadka baadhaa, markiiba way soo qabtaan qofkan inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, su'aalahay weydiiyaan. Dabeetana su'aalihii uu Abu Sufyaan weydiiyey buu wuxuu leeyahay, sidaa aad igu jawaabtay hadday sax tahay buu leeyahay, halkan aan fadhiyu qabsan doonaa. Yacni waa nebi buu leeyahay, xagga Alle ka yimi. Waa kii isku dayey inuu tolkii ku qanciyo inay raacaan.
Markay buuqeene diideenna inuu yidhi, "Idinkaan idin tijaabinayay." Kursigu uu baqa. Deetana wuxuu is yidhi, "Madaxtinimada waa lagaa qaadaya." Markaa wuxuu yidhi, "Waa idinkun baan idin eegayay, bal diintiinna intaa ku dhegantihiin iyo in kale." Waa xadiiskii Bukhaari isu sheegayay. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay shayga labaad ee Qur'aankani tilmaamaya kowa inuu mucjiso yihi, mucjisadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inuu yihi, diinta tan adiladeedii rasmiga ahaydna waa inuu yihi. Aman yabda'u alkhalqa huma yuciidu waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu tilmaamaya wixii baraahiinaya inuu la aqbalayo. Haddaa waxaa wax khilaafsan haysaan baa la yidhi, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Buruufkiinna, caddayntiinna, daliilkiinna keena haddaad run sheegaysaan. Ayuha alaxiba, waxaynu tilmaamaynaa leenahay maadaama uu mucjisadii Nebiga yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebiga u tilmaamay inuu isaga ku dagaal galo. Qur-aanku isagaa iscaddaynaya wuxuu yahay, isagaana manhajkii Alla soo dejiyaya oo diinta sheegaya. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu uhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jaahidhum bihi ay bilqur'aan, Qur'aankan kula dagaal gal baa Ilaahay leeyahay, dagaal weyn isaga ku gal. Marka masalada labaadaynu tilmaamayna waxayaan Qur'aanka kani waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tafsiilin mayno, laakiin si duuduubaynu u tilmaamayna. Shayga saddexaad aynu tilmaamayna Qur'aankani waxa weeyaan muxtawaahu aw madmuunuhu manhaju xayaa. Qur-aankani wuxuu sido ama uu ka warramayaa waa noloshu siday u socon lahayd. Dadkan alaabooyinka sameeya, gaadhi sameeyey, mishiin sameeyey, wax kastoo la sameeyey, buug yar baa la socdoo la yidhaha manual book. Manual book wuxuu sheegayaa sidaad u isticmaali lahayd. Wuxuu sheegayaa shayga kan ninkii sameeyaa kule anaa kaaga khibrad badan, saa daraaddeed si aad si fiican ugu isticmaashid oo aanu kaaga hallaysmin oo kaaga jabin, ha farafaraynina, sidan ugu dhaqan baa lagu leeyahay. Dabeetana nimanka farsamo yaqaanadii in mishiin markay helaan manual book ay akhriyaan oo u tilmaamaya sidii uu buuga kan wadi lahaa. Adiga Ilaahay baa ku abuuray, isagaana ku og baahidaada iyo fakarkaaga iyo maskaxdaada waxa ku jira iyo sidaad nolosha u aragto. Rabbaa ku yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Dabeetana manual book buu ku soo raaciyey. Kitaabkan Qur-aankii waa manual bookgaaga, waa jadwalul acmaalkaaga, waa waxaad qaban lahayd intaad dunida joogto, waxaad rumaysan lahayd hadduu fi tasawuraat yahay, wixii aad rumayn lahayd ee aragti ahaa, caqiide ahaa, iyo qaabkaad u dhaqmi lahayd, wax kastaba ha noqoto, hadday tahay cibaado Ilaahay loola imanayo, soon iyo salaad iyo wixii la mid ah, hadday tahay qaab loo noolaanayo, siyaasad iyo dhaqaale iyo cilmi bulsheeda, hadday tahay qaab wax loo rabaynayo, tarbiyad iyo cilmi nafsiya wixii la mid ah, waxaad u baahantahay usuusheedii qof bini aadama lagu handhalgarayn kari lahaa kitaabkan buu ku jira. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanka kani wuxuu dadka ku hanuuninayaa tii u toosnaan badan. Albaabkaa haddaynu rabno inaynu ka baxno, meesha ugu qumanee loo mara waa straight line, waa khat mustaqiima, waa jid toosan. Two points waxa ugu toosanee isku xidha waa straight line. Waa suurtagal inaad soo weecweecto maantao dhan, intaad masaajidka dhex warwareegto, akhiiran aad tagta albaabka, waa suurtagal. Haddiiba xataa waddo warwareegi ay jiri lahayd, inkastoo cimriga bini aadamku aanu ku fillayn in wax kasta lasoo tijaabiyo si aad warwareegga u dhammaysato, cimriga bini aadamkuma filla. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, war jidka ugu dhow Ee allatii hiya aqwam, ta ugu toosnaan badan idinku hanuuninaysaa waa Qur'aanka kan. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Sidaasi awgeed, ayuha alaxiba, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kan wuxuu ku tilmaamayaa waddo uun la maraa hadday jirayso iyo qofka bini aadamkii meel uun uu ka bixi karo hadday jirayso oo noloshiisu sax ku noqonaysaa inuu Qur'aanka kan yahay. Waxaa Rabbi Qur'aanka inoogu tilmaamaya: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ninkii hanuunkayga raaca baa Ilaahay yidhi, laa yadilu, ma ambanayo. Ambashada ma taqaani? Ma dhumayo, ma hallaabayo, meel cidlaa ma qabanayo, ee wuxuu aadayaa hadafkiisu si toosa uu qabanaya. Laa yadil, ma dhumayo, walaa yashqa, mana kadeedmayo. Dad soo xiqdoba xataa meeshaba aad gaadhidee kadeedkana arki maysid baa lagu yidhi. Marka waddada ugu toosnaan badan, waddada aan la dhumin, waddada aan kadeedka lahayni waa inuu bini aadamku tan mara baa Ilaahay tilmaamaya. Bini aadamku jiir maaha. Dawooyinka iyo waxaan marka la sameeyo inay shaqaynaysa iyo in kale jiir baa lagu mudaa, lagu eegaa. Soo maydana dhakhaatiirta in la yidhaahdo marka hore xayawaan baa lagu soo eegaa, marka dambena bini aadam qaar baa lagu eegaa, kadib baa la yidhahdaa waa daawo waxaa wax ka daweynaysaa. Bini aadamku siduu u dhaqmayo dee jiir looma hayo, ama dadkaa lagu eegayaa kolba qaar. Shuuciyad bay ku eegeen, raasamaaliyad bay ku eegeen, dimuqraadiyad bay ku eegeen, wax kale, wax kastoo ay ku eegeen way shaqayn la'day. Laakiin waxay leeyihiin way out kale ma hayno, meel kaloo aanu marro weli ma jiro. Laakiin qofka muslimka ah isagu miyuu xagguu waa ka waalan yihi? Ka warran qof hadduu ku yidhaahdo biyaan sidaa, haraadna waanu liitaa, maxaad ku odhan lahay? Qof biyo sidaa oo haddana haraad u liita maxaad odhan lahay? Dee waa qof yaro caqli la un, oo nin yaro waalan umaad odhan lahayd wax ka maqan yihiin. Muslimka kitaabka sidee ambadkaabaa la mid ah. Kitaabkii waa korkaynu ka haynaa, masaajiddu inaga buuxaa, meel walbuu yaallaa, haddana waa dhunsannay. Aan dhunsanaanay waxaynu leenahay nidaamada reer galbeed iyo nidaamo kuwa beri hore iyagu ka shubay oo dayow ku jira ayaynu leenahay warna soo gaadho oo wuxuunna tusa. Waxay dhahay riya hadday dib leeyiin dabadooday ku qari lahaayeen bay dhahay. Reer galbeed hadduu aqoon leeyahay bini aadam ku saabsan isagaa ku hanuuni lahaa, ma waasheen. Ilahi wuxuu leeyahay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, ay tibyaanan likulli shayin yaxtaajuhu linsaan. Qur'aan baanu soo dejinnay ama kitaab baanu kugu soo dejinnay caddaynaya wax kasta oo bini aadam u baahan yahay, baahi bini aadam ku filan. Wa hudan waraxma wa bushraa lilmuslimiin, kuwa mu'miniintaana hanuun iyo naxariis iyo bushaaraba u ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin. Yaa ayuha annaas jamcaa, Ilahay wuxuu leeyay war dadow, dadow, bini aadamow, waxaa idiin timi mawcida, waano xagga Rabbi ka timi oo bogsiisa wixii laab ku jira oo dhan, gaalnimo ah, shakiya, warwareeg iyo ambasha, waxa laabtaada cunaya ama cufayo oo dhan mid bogsiisaa idiin imanaya, hanuuna naxariis u ah dadka mu'miniinta ah. Ilaahay nabigiisu buu le fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Jidkaad martay hadday kula maraan way hanuuneen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay kitaabkani caqiide isagaa ku filan, kitaabkani usuulu shariica isagaa ku filan, kitaabkani usuulu lakhlaaq isagaa ku filan, kitaabkani isagaa akhbaartii dadkii tegey. Khabarka looma wariyo uun Ka war lilmutca faqad. Taariikhda waxaa loo daraaseeyaa ugu muhiimsani waxa weeyaan in lagu waayo arko, in wixii lagu jabay aada ogaato, wixii lagu guulaystay aada ogaato, godka lagu jabay si aad uga weecato, godka lagu guulaystayna aad u marto. Ilaahay taariikhdii min Aadam laga soo bilaabay ilaa Nebiyullaahi Moxamed buu Qur-aanka kaga warramaya dadkii jabay halkay mareen. Fircoon le, Jaaluut le, qoomkii reer Banu Israa'iil le, qowmu Saalix le, qowmu Huud le, qowmu Luut. Dadkii jabay oo dhammi meeshay ku jabeen baa Ilaahay kuu sharxaya. Intii guulaysatay meeshay ku guulaysteen baa Ilaahay kuu sharxaya. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, waa kuwii guulaystay. Taariikhda bini aadamka oo dhami Faatixaday ku koobantay iyadoo mujmala oo saddexdaa wadda un: kuwii Alle u nimceeyey waddaday mareen, kuwii dhumay ama ambaday, kuwii lumay waddaday mareen, waa wax magaratada kuwii ahaa, kuwii loo cadhooday xaqa iyagoo garanaya u dhabar jeediyey. Muslimka maanta kaasaan uga baqayaa inay noqdaan, inna inay jahli la ambato, inna iyadoo xaqa garanaysa inay u dhabar jeediso. Waa labadii wadda ee Ilaahay laga magan gelayay. Waxaan leenahay Qur'aanku akhriya adduunba isagaa ka warramaya. Qur'aanku isagaa cadaalad iyo culuum ijtimaaciya, siyaasad, iqtisaad, usuushooda ka warramaya. Qur-aanku isaga ay ku jirtaa ishaaraat fi lanfusi walaafaaq. Waxay yidhahdaan culamada mucaasiriintii, aayaadka fiqiga ka warramaya waxaa ka badan bay yidhahdaan aayaadka kownka ka warramaya. Akthar min 1000 aaya, halkay ka yidhahdaan xawaali 500 aaya baa fiqi ka warranta, waxay leeyihin akthar min 1000 aaya baa ka warrama majaahil ilkown. Waxaynu odhan karnaa waa akbar mawsuuca fi yadi linsaan, waa encyclopedia ugu weyn ee ka warramaya wixii loo baahnaaye gacan bini aadam ku jira. Yaa kuu warramaya? Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilahay wuxuu ina leeyahy waxaad ku tidhaahdaa, qul, dadka waxaad u sheegtaa, Qur-aankan waxa soo dejiya Allaha og wixii sir ku jira cir iyo dhulba. Ninka dee cir iyo dhul ciddii ogaataa waa khabiir baynu odhanayna. Bale kuwii isha wax ku arki waayey, aqoonta bini aadamka oo dhammi inteeda badani waxay ku salaysan tahay aragti. Saa daraaddeed ama wax yar oo yaraaday baa la arkayaa, intii kolba lasii arki karo unbay aqoontu korodhaa. Saa daraaddeed microscopeskan inta la leeyahy waxa u yar baa la arki karaa. Axmed Zuwayl iyo sawirkii uu sameeyey waa femto, wax gaadhsiisan 15 ibir ayaa la arki karaa, bahalka lagu eegi karaa. Xagga sarena inta la arkuunbaa la gartaa. Markii dhulka dadkii joogay waxba arki waayeen, waxay dhahdeen meel sare saaro kamaradaa wax lagu eego. Satellite baa la diray, Hubble baa la diray, James baa la diray. Waxaan la diraya maxaa loo dirayaa? Waa in ishan la dheereeyo, bal meel fog inay wax ka soo arki karto, wax ka fog inay aragto. Ilahay wuxuuna leeyahy war kitaabkan waxaa idiin soo dejiyey alladii yaclamu sira fi samaawaati, cir iyo dhulba Allaha og waxa ku qarsoon ayaa idiin soo dejiyey. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa, Qur-aankan ma suurtagal aha in la been abuurta Alla sokadii, waayo dee wuxuu sidaan bini aadam ka suurtagal ahayn. Walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Ayuha alaxiba, Qur-aankan Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa hidaaya ama hanuun bini aadam oo dhan ku filan inuu yahay. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed la yidhi dad oo dhan u dig. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Makuu joogay isagoaan Maka ka bixin baa la lahaa lilcaalamiina nadiiran. Qur-aanka innagu waxaynu u fahmnay in laga barakaysto, umaynan fahmin. Waxaynu u fahmnay in akhriskii ajar laga raadiyo, umaynan fahmin in lagu hanuuno ama litabasur, in wax lagu ifsado oo wax lagu arko. Nacam, Qiraa'adiisu waa thawaab bay leedahay. Watlu maa uxiya ilayka min rabbik wa umirtu an akuuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Nebigaa la faray inuu qur-aanka akhriyo. Akhriskiisu waata la yidhi xaraf kasta ajar baad ka helaysaa, waa wax laga barakaysto. Hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa mubaarak, ku bukaa lagu akhriyaa, mushkiladdaa la iskaga akhriyaa, xijaab baa laga dhigtaa, qur-aanka waa la akhriyaa. Akhriskiisu waa barako, muran kuma jiro. Laakiin shayga ugu muhiimsani waa in nolosha lagu iftiinsado. Shayga ugu muhiimsani waa inuu nolosha tooj u noqdo. Yahdi lilatii hiya aqwam walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa Ilaahay leeyahy. Allaha khabiirka ahi siduu kuugu warramayo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Siduu kuu god tusayo cid kuu god tusaysaa ma jirto. Idan waxaan leenahay inaad litilaawa u haysataa ma xuma, waa fiicantay, wardi yeelo, qur-aanka maalin walba akhri. Inaad barakaysataa waa fiican tahay. Waxaa labadaba se ka sii fiican inaad nolosha ku iibsato. Laakiin innagu halkaasuu iska saaran yahay oo boodhkaa fuula. Keenna fariidka ahi waa kaa intuu safka hore fadhiista akhriya waxoogaa ee dhaha maanta qur-aan baan soo akhristay. Qur-aan baan ku dhaqmay ma jirto, waa qur-aan baan soo akhristay. Qur-aan baan bartay ma jirto. Bale dadka waaweyne xaggiisaba ma qabtaane carruurtaynu ku wadnaa ha bartaan qur-aanka. Oo maxaad u baraysaa? Wuxuu rabaa markuu weynaado inuu anfaco. Oo adoo weynba kuma anfacaye, maxaad kan yar ka lagoynaysaa? Isaga waajiba kuma ahe. Carruurtana waa baraynaa, dadka waaweynina waa ka tegayaan. Waa wax qaldan. Waxay ahayd madaarista iyo qur-aanka dadka u fadhiya inay dadka waaweyn ahaadaan, waayo kuwaasaa waajibaadku saaran yihiin oo wax badan kuwaasaa fahmi karaya macnuhu sido. Waxay ahayd qur-aanka xifdigiisoo keliya inaynan baranayn. Ka warran hadduu madaxweynahan waddankan haystaa waraaq kuu soo diro, aad sidata uuna tidhaha madaxweynahan waraaqay soo diray, weligaana aanad eegin waxa ku qoran. So wax yaable maaha. Waxay yidhaahdaan kitaabka dunida u madbacad badan bay yidhahdaan waa Bibleka. Kitaabka dunida se u akhriska badani bay yidhahdaan waa qur-aanka. Dee qof kastoo muslimi oo salaad tukaday ugu yaraan faataxu akhrinaya, soo maaha? Waa kitaabka ugu akhris badan bay yidhahdeen dunida wax buug yaalee la akhriyo. Haddana nin sheekha baa wuxuu yidhi waxaan ka baqayaana inuu yahay kitaabka loogu faham daran yahay, dad oo dhamm akhriyaan laakiin in yari unay taqaano. Imse qur-aan akhriyaysay ilaa maalintii malcamadda lagu geeyey, soo maaha? Marna ma isku dayday waxaan ku qoran bar horta inaad fahamto, ilaa Ilaahay aduu kula hadlayaaye? Se waxaynu haysanaa qolo hore oo Abujahl iyo Abibakar iyo la odhan jiray in lala hadlayay, gaal iyo muslimba qolo dhimatay in lala hadlayay miyaad rumaysantay? Mise Ilaahay yaa ayuha nnaasu markuu leeyahy inay inaga tay, yaa ayuha aladiina aamanuu inay inaga tay, inay bini aadamka nool uu yahay? Qur-aankan Ilaahay wuxuu leeyahy innaga waxbaba inaga bedeli waaye. Haddii buur lagu akhriyi lahaa way dumi lahayd baa Ilaahay tilmaamaya. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buur haddaanu ku dejin lahayn baa Ilaahay yidhi oo ay fahamto, waxaad noo arki lahayd iyadoo maxay Ilaahay cabsidii dildilaacday. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu. Ilahay wuxuu leeyahy haddii qur-aankan loogu talageli lahaa in buuraha lagu socodsiiyo ama dhulka lagu gooyo, lakaan waa noqon lahaa. Bini aadamka markaa maxaa ka qalbi adag, maxaa ka faham daran, maxaa Ilaahay kitaabkiisa inuu dhugto uga daran? Ma wax adagoo aan la fahmi karinba? Dadka qaar siday kitaabka u weyneynayeen ayay waxay ka dhigeen aakhir la barto.
Waxaan soo baro, waxaan soo baro, waxaan soo saad wax kale u wadwadaba cimriguba dhammaanaya, aan weli Qur-aanka gaadhin. Saxaabadii laakiin iyagoo aan wax kale loo dhigin, afkunbay yaqaaneen, ayaa Qur-aanka lagu dul akhriyey. Saxaabada ka kaalay, gaaladii islaamaysa iyadoo diin horeba loo dhigin baa Qur-aan lagu akhriyay, markaasay islaameen. Iyagoo aan wax horeba loo sheegin baa Qur-aan lagu akhriyey, markaasay islaameen. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min muddakir." War Qur'aankan waan u fudaydiyey in lagu waantoobo baa Ilaahay leeyahay. Cid waantoobaysaa ma jirta? Waa shay fudud sida loogu waantoobayo, cid waantoobaysaa ma jirta? Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Kan waaniyo wax tusaalayn baa ugu sugan ciddii qalbi nool leh soo jeeda ama dhegta raaricinaysa, wax fahmaysa ee xaadirka ah. Innagu xaadir maniina, muqafiliin baynu ka nahay. Ilaahay baa kula hadlaya, wuxuu kuu sheegayana garan maysid, weligaana ma rabtid inaad garato. Ee wuxun baad rabtaa maalin walba intaad akhrido inaad tidhaahdo ajar baan soo shaqaysta. Ilaahay wuxuu kuu sheegaya, aduu kula hadlayaa, aduu jidka ku tusayaa nololeed, aduu ku tusayaa aakhiro si aad u badbaadi lahayd, adaa lagaaga warramayaa waxa dambeeya ee janniya naara iyo qiyaame iyo xisaaba, adaa laguu sheegayaa sidaad tanna u badbaadi lahayd, ta dambena ugu badbaadi lahayd. Haddana iskuma dayaysid inaad ogaato. Ayuha alaxiba, warkayga waan koobayaaba, waa saddexdaa kelmadood oo keliya. Qur-aankani waa Ilaahay kalaamkiisii, Allihii ku abuuray hadalkiisii weeyaan. Weynayn buu inooga baahan yahay. Qur-aankani waa mucjisadii diinta tan ee Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Isagaa daliilu ah diintani inay sax tahay. Hadday shubahaad iyo shaki uu ku galo, isaga baro, isaga kaa saaraya. Qur-aanka kani waa manhajkii nololeed ee haddaynu raacno, qof iyo qoys iyo qabiil iyo qaran waxaba haddaynu raacno aynu badbaadi lahayn. Laakiin wax kale ayaynu daydayna. Ilaahay Yuhuud iyo qaar baa waxaa lagu ceebeeyey inay la mid yihiin maxay? Dameer kutub sida. Dameerku dee kutub fahmi maayo, laakiin wuu xambaarsan yahay. Ma laga yaabaa inaynu inana sidii oo kale ku noqono, dad kutub sida oo aan garanaynin? Yuhuud wixii lagu ceebeeyey markaa maxaa lagaga gedisnaanaya? Warkaygu wuxuu ku kooban yahay, ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa barta, ku dhaqma. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزا الله شيخ مصطفى خير الجزاء في هذه المحاضرة القيمة. إلهي خير جزاء شيخنا شيخ مصطفى محاضرة qiimaha badan ee uu inoo jeediyey ka wada faa'iidaysanay. Mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa mustamiciinta ama muxaadarada dadka dhegaysanaya ee sida fiican oo maaragtay uga soo qayb galay, sida fiican u dhegaysanayeen, ayaguna maaragtay waan u mahadnaqaynaa. Khulaasada uu sheekha nagala hadlay waxaa weeye in Ilaahay uuna sharfay oo cizi iyo sharaf iyo diin uu noo soo dejiyey, oo kitaab Qur-aan ah uu Ilaahay maaragtay uuna baray oo nagula hadlay Oo Ilaahay uu nagu ilhaamiyey oo na waafajiyey. Qur-aanka waa diinta oo idil weeye. Waxaa seegay islaamnimadaas iyo diinta, waxaa seegay oo Ilaahay uusan waafajinin ambiyada qaarkood waalidiintood, ambiyada qaarkood ubadkoodii, ambiyada qaarkood xaasaskoodii. Islaamnimada ay seegeen ambiyada aabbahooda qaarkood, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, fariista iska fariista baan tukaynaa waqtigaa dhow, siduu u lahaa: "Yaa abati laa tacbud shaytaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmaan, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilm." Siduu u lahaa ee aabbihii ula hadlahayay inuu soo islaamiyo ayuu kaga bari noqday, uu ka bari noqday oo maaragtay gaalnimadii uu ku dhintay aabihii. Waa Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dacwo ayuu faafinayay 1000 sanatin ilaa 50 caaman. Ubadkiisi mid qaar ka mid aan rumaynin oo dhinac ka mareen. Islaamnimadaas ay saa u sheegeen dadkaas, Nabi Maxamed calayhi salaam adeerkii oo soo difaacay oo wax weyn oo ka soo qaatay noloshiisii iyo dacwada faafinteeda qayb ka qaatay difaaciisii, wuxuu damacay inuu diintii uu soo galo. Si kastuu isugu dayey, "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa" baa lihi. Marka islaamnimadaas baa adiga Ilaahay kuu hibeeyey ood haysataa. Marka ku dheg islaamnimadaa, ku dheg Qur-aankaa, ku dheg Qur-aanka. Wax oo ciyaar ma aha. Ilaahay ku yidhi: "Innahu laqawlun faslun." Sheekh ayaa aad ugu tafsiiriyey. Hasli iyo ma aha, waa qowl xagga Alla ka imaaday oo fasli ah. Waxa la rabana waa inaad raacdo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum ayuu Ilaahay yidhi. Marka walaalayaal, Qur-aankaas waan baranaa oo Soomaalida way barataa. Mujtamacaadka barashadiisa, akhriskiisa lafdiga ku fiican bay ka mid yihiin, laakiin in la dhuuxa macaanidiisa oo lagu camalfalo madluul wixii uu tusinhayo lagu camalfalo, arrintaasaa yar. Marka Qur-aanka aan ka faa'iidaysano. Dhallinyarada maaragtay khaasatan furas baad haysataan, fursooyin baad haysataan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan intaynan imaanin shan ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyaro tahay isgaar. Haddaad jeceshahay qof caalim eh sida hadda sheekhaan u jecelahay, waad noqon kartaa haddii dadaal uu kaa imaado. Masalada loo baahan yahay waa jiddiya, jiddiya fi liltizaam, jiddiya fi lmutaabaca. Rasuulkaa la yidhi: "Istaqim kamaa umirta." Toosnow baa nabiga ku yidhi sidii lagu amray. Marka toosnadaas in la helo iyo dadaalkaas iyo ku camalfal diinta lagu camalfalo, saasaa maaragtay la doonayaa. Waad ka faa'iidaysato dhallinyaranimadaada, shabaabaka qabla haramika wa faraagaka qabla shuglika. Intaynan culays kugu imaanin ka faa'iidaysa faraaqa aad haysato, intuunan culays kugu imaanin. Wa sixatuka qabla saqamika, intuusan kugu imaanin saqam iyo xanuun. Qofkan hadduu weynaado xanuun isma seegahayaan, ayada ka faa'iidaysaa lahayd. Marka waxaa la rabaa inaan diinta ku camal fallo. Diinta waa itibaac, waa itibaac, ma aha maaragtay amaaniin iyo iska wax oo laiska sheegta ma aha, waa itibaac. Masaladu sheekha nagu baraarujiyey ayaa waxay tahay inaan Qur-aankaa ku dhegno, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa inaan maaragtay ku dhegno oo aan u foorarsano Qur-aanka macaanidiisana in la barto.